Hadda kasoo baxayana waxay xaqiijinayaan oo BSF ay leedahay nalama ka adkaan ee xaalado dagaal ayaan uga baxnay gudaha xeradii aan ku sugnay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay farxadkooda uu gaaray gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Agaasimihii haystay BSF ayaa la leeyahay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada maamulka Puntland, laakiin ma jirto wax caddayna ilaa hadda muujinaya maxaabiista laga qabtay ciidamada maamulka kasoo horjeeday BSF. Sida muuqatana xaalka magaalada aad ayuu u cakiran.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo soo afjaray ciidankii BSF ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in taliyihii ugu sarreeyay ciidamada BSF ay ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid kala tiro badan oo xeradaasi ay ciidamada Puntland ay ka qaateen. Xaalka magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinku haynaa oo aan ku eegi doonaa barnaamijka xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Ciidanka Puntland ayaa saaka aroortii hore ee hiirta waaberi waxa ay dagaal xoogan ay ku qaadeen ciidamada BSF ee ku sugnaa xerada duleedka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca waqooyiga ku taalla, taasi oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Hase ahaatee dagaalka oo markii hore ku bilaabmay qoryaha hoobiyaha ayaa markii dambe waxa uu isu bedelay dagaal toos ah, waxaana ay ciidamada Puntland ay gudaha u galeen xerada ay ku sugnaayeen ciidanka BSF, iyadoo ciidamadii xeradaasi ku jiray intooda badan ay isdhiibeen. Hubkii iyo gaadiidkii kala duwanaa ee halkaasi yaalayna ay la wareegeen ciidamada Puntland. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Gaalkacyo? Maxaa hadda soconaya? Xaaladuse maxay ku dambeyn kartaa? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku eegaynaa haddii Eebba idmo, waxaana si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada dhinaca Puntland. Cabdijamaal, soo dhawow. Waa sidee xaalka magaalada Gaalkacyo?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Gaalkacyo weli aad bay u kacsan tahay. Waxaa laga dareemayaa xaalad deganaansho la'aana oo ka taagan, laakiin dagaalka waxaad moodaa in intiisa badan lagu kala adkaaday. Ciidamada maamulka Puntland saaka weerar culus ayay ku ekeeyeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF oo muddooyinka ugu dambeeyey ahaa ciidan taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay dhowaan ku sheegeen warar ay baahiyeen oo ay marsiiyeen warbaahinta, kaasoo ay ku sheegeen inay doonayaan inay ku sheegaan inay yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ay ku tilmaameen maamul doonaya inuu carqaladeyn oo ku sameeyo ciidamo dowladeed oo ku sugan deegaanka. Xogaha ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada BSF xeradooda ay galeen ciidamada maamulka Puntland oo sidaasi looga adkaaday. Wararka qaar ee BSF hadda kasoo baxayana waxay xaqiijinayaan oo BSF ay leedahay nalama ka adkaan ee xaalado dagaal ayaan uga baxnay gudaha xeradii aan ku sugnay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay farxadkooda uu gaaray gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Agaasimihii haystay BSF ayaa la leeyahay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada maamulka Puntland, laakiin ma jirto wax caddayna ilaa hadda muujinaya maxaabiista laga qabtay ciidamada maamulka kasoo horjeeday BSF. Sida muuqatana xaalka magaalada aad ayuu u cakiran yahay. Ciidamada Puntland saraakiil hadashay waxay sheegeen maadaama ay ka gudbeen oo ay soo afjareen dagaalkii kasoo wajahay dhinaca ciidanka BSF inay hadda wixii ka dambeeya ay u jahaysan yihiin xerada Istanbul ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa dagaalka gobolka Mudug inuu hadda jaha yeeshay oo lagu kala adkaanayo, ayna muuqanayso ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in, Axmedow, laga soo cirib tirayo dagaalka. Isla mar ahaantiiba magacyo cusub ayaa loo samaynayaa oo ku aadan iyadoo la leeyahay dagaalkani waa Raaskambooni 2, taasoo macnaheedu ay tahay howlgalkii cuslaa ee ka dhacay Raaskambooni odogeed inuu dhex maray maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii dowladda oo halkaasi kusoo jabay, aakhirkina ku qasbay inay furimaha ay ka cararaan oo ay aadaan gudaha dalka Kenya ayaa la leeyahay. Haddana.
Mar kale ayay BSF sidii oo kale ku dhacday. Marka waxaad moodaa in xaaladda Gaalkacyo lagu kala adkaaday, laakiin weli fari kama qodna oo xaalku wuxuu u muuqdaa in mar kale ay u jihaysteen ciidanka maamulka Puntland xerada Istanbul ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qabaa'ilka deegaanku ay leeyihiin. Laakiin arrintu waxay u muuqataa in uu xaalku mar kasta kasii dari karo sida uu yahay haddii aan xal kale la helin. Sida muuqatana Puntland waxay qorsheynaysaa guud ahaanba ciidamada kasoo horjeeda ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maanta howlgalkan culus lagu soo afmeero ayna meesha ka baxaan.
Waa tahay, maxay tahay sababta ciidanka BSF in dhaqsahaasi markiiba loo jebiyo oo xeradii iyo dhulkii ay joogeen la qabsado? Ma la isdhihi karaa dagaalka uma diyaarsanayn?
Ciidanka BSF, saad og tahay, marka la fiiriyo numberka ay ku joogeen gudaha magaalada Gaalkacyo aad ayuu u yaraa. Awood ahaanna Puntland waxaad moodaa awoodeedii ugu badneed inay markan isugu keentay gobolka Mudug, oo ay u arkayeen haddii halkaas looga adkaado oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga adkaato inay tahay dhammaadka maamulka. Haddii iyagu ay dowladda iska difaacaan ay halkaas uga adkaadaanna ay tahay guusha maamulka uu ka gaarayo xaaladda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku wajahayeen. Marka tillaabo kasta oo maamulka Puntland ay ku dhalaali karaan natiijo wanaagsan inay kasoo saaraan dagaalka ayay ku wajahayeen. Sidaas daraaddeedna ciidanka BSF iyo kuwa maamulka Puntland marna iskuma dhigmin ee halkaasi ku dagaalamayay. Laakiin waxaad moodaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda ciidanka BSF ba aysan aad u qiimeyn xaaladda iyo sida ay suurtagal u tahay in ay guul weyn ka keeni karaan xaaladda deegaanka. Dhowr asbuuc ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu lahaa ciidanka in kusoo duulay waa Raskamboni 2, iska difaaca reer Puntland. Marka waxaad moodaa hadalkaas inuu shaqeeyey, xaalkuna hadda uu maraya xilli gabagaba ah. Laakiin waxaa weli xaaladda Gaalkacyo aysan ahayn mid degan, sababtay tahay ciidamada aad u xoogan kana tiro badan kuwii BSF ayaa ku sugan xero Istanbul. Xero Istanbul ayayna hadda u jihaysteen ciidanka maamulka Puntland oo laleeyahay weerar kale ayay ku qaadayaan. Marka Gaalkacyo waxay gasha maalmaha dagaalka, waxaana la sugayaa natiijada halka ay ku dhammaato, in ciidanka Puntland markan furimaha lagu jebiyo oo ciidamada kale oo ogna inay aad u hubaysan yihiin ay ku jebiyaan, iyo inay xaaladdu ay mar kale u marto oo sidii ay u jebiyeen BSF oo kale ay arrinta ugu suurto gashay. Intaba waa suurtagal. Arrinta la xiriirta agaasimaha BSF inuu gacanta u galay maamulka Puntland weli xaqiiqo lagama hayo. Qaar ka mid a dadkii sida weyn ugu dhowaa ayaa beeninaya oo sheegaya inaan wax gacan ku dhigis aysan jirin oona ka badbaaday gacan ku dhigistooda. Arrinta, Axmed, oo xusida mudana waxay tahay, saad og tahay, maxaabiis aad u fara badan ayaa laga qabtay ciidanka BSF dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Cid soo bandhigtay iyo warbaahin la tusana ma jirin, keliya gaadiidkii ay ka carareen ciidanka BSF ayaa warbaahinta loo soo bandhigay xilligaas. Marka waxaad moodaa inay suurtagal tahay in maamulka Puntland ay soo bandhigi karaan arrintaas iyo inaysan soo bandhigin, intaba waa wax macquula oo lama filan karo inay soo bandhigaan. Laakiin maadaama ay wixii shaki weyn uu ka jiro oo xaaladii ay BSF beeninayaan, ayaa laga yaabaa inay warbaahinta usoo bandhigaan, waana laga yaabaa inaysan askarta banaanka loo soo bixin. Sababtay tahay waxa laga cararahay waa xasaasiyad cusub oo ka dhalata deegaanka, maadaama waxaana ay qabaa'il yihiin, suu sheegay madaxweynaha naftirkiisa iyo afkiisa ka sheegay maamulka Puntland. Laakiin wuxuu sheegay waa qabaa'il Puntland, laakiin dowlad ayaan nahay. Marka xaaladda waxaad moodaa inay wax badan la xiriirinayo. Odayaasha dhaqanku afkiiba juuqda gabay, way aamuseen. Xaaladana waxaa la eegi doonaa bal sida ay noqoto saacadaha soo socda.
Waa tahay, maxaan ka ognahay marka tallaabadan hadda dhacday? Maxaa xigi kara? Dagaalkii BSF iyo Puntland udhexeeyey ma intaas ku dhammaaday, mise meelo kale ayaa dhici karta in xaaladda iyo xiisadda ay ka bilaabato hadda?
Axmed, fari kama qodna. Ciidanka BSF waxay ahaayeen ciidan ballaaran oo ku sugnaa meelo badan oo ka mid ah gudaha deegaanada maamulka Puntland. Sida muuqatana xaaladdu waxay u muuqataa in aysan weli fari ka qodnayn oo aan weli la isgaarin oo xaalku uu aad u fog yahay. Marka weli waxaad moodaa in aysan hawsh bilow tahay. Magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka BSF. Xaafuun sidoo kale waa laga dareemayaa.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in BSF ilaa iyo hadda furimihii dagaalka ay gashay dhammaan ay ku jabtay, Puntland ay kaga adkaatay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina waxau ahaa Cabdijamaal oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba BSF oo laga qabsaday xeradii ciidamada ay ku lahaayeen duleedka garoonka diyaaradaha ee Cabdilaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahaasi kala soco Rasmi Media. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.